Diyaarad drone ah oo ay leedahay Iiraan oo soo bandhigtay sawiraanta markabkii dagaal ee Abraham Lincoln ee Mareykanka oo gaaray gacanka Persian Gulf iyo xuduudaha dalka Iiraan, iyo Iiraan oo ku hanjabtay in gantaalaha hypersonic-ga ay ku quusin doonto. Israa'iil oo ka dalbatay sarkaalka ugu sarreeya ciidanka dalka Mareykanka Brad Cooper in uu Mareykanka kaliya burburiyo xarumaha dowladda Iiraan iyo goobaha military. Dowladaha Turkiga, Suuriya iyo Sacuudiga oo wadnaha farta ku haya kadib markii uu isa soo sharaxay ra'iisul wasaarihii hore dalka Ciraaq Nuuri al-Maliki, kaasoo laga yaabo in uu noqdo ra'iisul wasaaraha dalka Ciraaq. Xogihii u dambeeyey ayaan muuqaalkan kuugu faahfaahin doonaa. Leegsar haddii uu kusoo gaaro saaxiib muuqaalkeenna, si meel dheer uu gaaro muuqaalkan adigoo leeg saarena ka tegin channelkeenna. Haddii aad ku cusub tahayna subscribe saaro, aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, diyaarad drone ah oo ay leedahay dowladda Iiraan ayaa goordhoweyd waxa ay qabatay sawiraanta markabkii Abraham Lincoln, kaasoo kasoo dhaqaaqay gobolka Maharashtra ee dalka Indiya si uu soo gaaro biyaha gacanka Persian Gulf. Waxaana uu markabka hadda ku dhow yahay xaduudaha dalka Iiraan, iyada oo ay saaran yihiin diyaarado dagaal oo kor u dhaafaya 70 diyaaradood, kuwaasoo isugu jira diyaaradaha F-35, F-22 iyo sidoo kale kuwa kale ee Mareykanka uu ku dagaalgalo. Waxaa kaloo iyaguna markaasi dul socda markabka oo ilaalinaya diyaaradaha B-2, kuwaas oo iyaguna duqeymaha istaraatiijiga ah geysta. Diyaaraddan daroonta ah ee Iiraan soo bandhigista ay soo bandhigtay sawiraantan, waxaa kaloo durba ay samaysay Iiraan dhaqdhaqaaq dhanka badda ku aadan, oo ciidamada badda ee Iiraan waxa iyaguna soo dhaqaajiyeen maraakiibtooda dagaal Faatix iyo Qadiir, kuwaas oo iyaguna ah kujisyo ay ku rakiban yihiin gantaallo ilaa 300 kilomitir wax ka gumaadi kara iyo tuubooyin waaweyn oo biyaha markaasi seerin kara, iyo sidoo kale nidaam difaaceedyo ay maraakiibtan isku difaaci karaan. Waxaana sidoo kale ay ku hubaysan yihiin maraakiibta Iiraan ay u dirtay marinka Xurmus iyo gacanka Persian Gulf miinooyinka badda lagu aaso, taasoo hadda la ogaaday in uu baarlamanka dowladda Iiraan uu isaguna qodob ku daray haddii weerar lagu soo qaado oo Mareykanka kusoo duula Iiraan in la xiro guud ahaan marinka Xurmus oo ah meesha keliya ee saliidda ama shidaalka dunidu markaa ay marto. Haddaba dhaqdhaqaaqan xoogga leh waxaa barbar socda hanjabaad ay Iiraan u dirtay isla maanta, maadaama diyaaradda daroonta ah ay soo bandhigtay muuqaallo iyo sawiraan markabkan oo ay dusha kala socdaan Abraham Lincoln. Waxaana ay ku sheegtay Iiraan markabkan in uu wajihi doono cadaab, iyaga oo sheegeen in ay u adeegsan doonaan gantaalaha hypersonic-ga, kuwaas oo haba yaraatee nidaam difaaceed qaban karaa uusan jirin, maadaama ay xawaarahooda saa'id yihiin. Waxayna Iiraan sheegtay in ay markabkan ku quusin karaan daqiiqada uun haddii ay u adeegsadaan dhowr gantaal oo gantaalaha hypersonic-ga. Haddaba soo gaarista biyaha Carbeed ee markabka Abraham Lincoln ee Mareykanka uu ku dhaarto maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay in markabkan uu fulin karo weeraro, halka sidoo kalena dushiisa ay ka kici karaan diyaarado dagaal oo si toosa u weerari kara gudaha dalka Iiraan. Waxaana markabkan imaanshihiisa durba ay keentay in qaar ka mida dowladaha Carabtu mar kale fariin u diraan Mareykanka, waxaana ka mid ah Qatar, Sacuudiga iyo markaasi Masar, kuwaasoo u sheegaya in Mareykanka uu ka gaabsado weerar uu ku qaado dowladda Iiraan. Laakiin imaatinka markabka Abraham Lincoln waxaa la sugayay saacado, iyadoo imaatinkiisa kadib la qorsheyn doono weerar xooggan oo Iiraan lagu qaado. Sida qorshuhu uu yahay, waxaa dad badan ay saadaaliyeen in weerarka Mareykanka uu ka geysan doono gudaha dalka Iiraan ay dhici karayso 31-da bishan Janawari ee markaa sanadkan 2026. Dhinaca kale, wasaaradda caafimaadka ee dowladda Iiraan waxay soo bandhigtay dibadbaxayaashii inay ku dhinteen dad kor u dhaafaya 30,000 oo qof, iyada oo dhimashada dadkaasi ay intooda badan sababtay rabshado iyo isku dhacyo dadkii mudaharaadayay iyo ciidanku markaasi ay isku geysteen.
Maraykanku waxa uu sheegay dhimashada in ay aad u badan tahay gudaha dalka Iiraan, saas la ajligeedna ay hadda weerarkooda soo dedejin doonaan oo ay caawin doonaan mudaharaadyaasha si gebi ahaanba loo bedelo maamulka Aayatullah Cali Khamenei. Markabkan oo imaaday iyo Iiraan oo labadeeda markab ee kujisyada ugu halista badan adduunka geysay marinka Xurmus iyo xaalka dunida oo ay u badan tahay in ay noqoto mid markaasi allow sahal ah. Qodobka xiga ee barnaamijkeenna haddii aanu sii ambaqaadno, Israa'iil waxaa maalmihii u dambeysay ku sugnaa sarkaal sare oo ka socda ciidanka Maraykanka ee CENTCOM. Sarkaalkan waxaa lagu magacaabaa Brad Cooper, waa mid ka mid ah saraakiisha ugu sarreysa ciidanka Maraykanka. Waxa uu kula kulmay aqalka dhanka ciidamada milatariga laga maamulo ee Israel ninka kale ee taliyaha ciidanka IDF ee Israel, Eyal Zamir. Kulankooda qof xogogaal u ahaa ayaa goordhoweyd waxa uu xog u dusiyey janalka 13aad ee Israa'iil aadka looga daawado, waxaana xogtu ay sheegaysaa in Israa'iil ay dalbatay dhowr arrimood. Arrimahaas waxaa ka mid ah haddii Maraykanku uu weerar ku qaadayo Iiraan, waa in uu weeraraa xarumaha dowladda Iiraan ay ku shaqeyso sida madaxtooyada, goobaha kale ee markaa muhiimka ah ee dowladdu markaa ay iyagu ku shaqeeyaan, iyo xarumaha ciidanka markaasi ilaalada kacaanka dowladda Iiraan. Goobaha kale ee Maraykanka ay kula taliyeen in uu weeraro waxaa ka mid ah meelaha ay Iiraan ku samaysato gantaalaha halista badan ee balastiiga iyo hebersoniga, halka sidoo kale ay u sheegeen inay weeraraan halka lagu soo saaro diyaaradaha droniska ee dowladda Iiraan caanka ku tahay, diyaaradahaasoo inta badan hadda dunida ay u wareegeyso oo ay markaasi samaysanayso laftirkeeda. Haddaba soo jeedintan waxa ay Israa'iil ku dalbanaysa ayaa ah in marka la weeraro xarumaha dowladda guud ahaantooda, waa dowladda Iiraan oo la burburiyo, inay tani keeni karayso in si dhaqsale loo bedelo rajiimka Aayatullah Cali Khamenei, halka sidoo kale marka la weeraro xarumaha milatariga iyo goobaha gantaalaha lagu soo saaro iyo diyaaradaha droniska isqarxinaya ay iyaduna fududeyn doonto in ay kala cararaan dhammaan ciidanka kala duwan maadaama awoodoodii la burburiyey. Dalabkan Brad Cooper waxa uu sheegay in Maraykanka uu fulin doono, ayna marka ugu horeysa weerar ku qaadi doonaan xarumaha dowladda, xarumaha waxsoo saar ee markaasi hubka ee dowladda Iiraan. Laakiinse Brad Cooper waxa uu sheegay in Maraykanka uu isagu haysto dhowr weerar ama dhowr dooq oo weerar ah, kaasoo marka uu ku qaado dowladda Iiraan ay iyagu markaa fulin doonaan. Danaha Maraykanka ayaana laga fiirin doonaa, iyadoo cabsi xoog leh ay ka jirto gudaha Israa'iil oo ah haddii weerarka la qaado xarumo dowladeed lagu burburiyo in ay Iiraanna markaasi Israa'iil jug xoog leh u geysan doonto, halka sidoo kalena ay Iiraan beegsan doonto dhammaan goobaha muhiimka ah ee Maraykanka uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe. Dad badan ayaana hadda saadaalinaya weerarka Maraykanka uu ku qaadayo Iiraan in ay dhalin doonto in uu waayo mid ka mid ah danayaashiisa ugu muhiimsan gobolka Bariga Dhexe, iyo xitaa in uu waayo Israa'iil laftirkeeda, maxaa yeelay Iiraan waxa ay haysataa hub halis badan kaasoo ilaa iyo hadda aysan dunida markaa u soo bandhigin. Qodobka u dambeeya ee barnaamijka haddii aan soo qabto, waxaa markaa aad u cabsanaya dowladaha Turkiga, Sacuudiga iyo Suuriya, kuwaasoo cabsidoodu ay hadda gaartay heer ay aad u walwalaan, raadiyaanna istaraatiijiyad kale oo ay xaaladda Ciraaq ku wajihi karaan. Waxaa isa soo sharaxay ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Ciraaq, ninka Shiicada ahaa ee Nuuri Almaliki, kaas oo si toosa uga amar qaata Aayatullah Cali Khamaniga dalka Iiraan. Waxaana Nuuri Almaliki isa sharaxaadiisa ay 100% dadku hadda saadaalinayaan in uu noqon karo ra'iisul wasaaraha cusub ee dowladda Ciraaq. Ninkan ayaa waxaa aad loogu xasuustaa in uu aad u jecel yahay taageerada uu siinayo kooxaha iska caabinta ee Iiraan ay ka samaysato gobolka Bariga Dhexe, haddii ay noqon lahayd Xisbullaahida Ciraaq iyo Xisbullaahida dalka Lubnaan, Xuutiga iyo ururka Xamaas. Waxaana uu yahay shakhsi aad kooxaha iska caabinta u dhiirigeliya ama markaasi taageera. Waxa uu aad uga soo horjeeday madaxweynaha dalka Suuriya Axmed al Sharac, kaasoo uu sheegay inuu ahaa nin argagixiso ah oo hadda ka hor xabsiyadooda ku jiri jiray, balse hadda iska dhigaya madaxweyne.
Waxaa kaloo uu aad uga soo horjeedaa siyaasadda Sacuudiga iyo dowladda Turkiga ee Ankara, waxaana laga yaabaa imaatinkiisa in ay keento isku dheelitirnaan gobolka Bariga Dhexe oo Turkiga, Sacuudiga iyo Qatar ay hadda isbeddel xoog leh ka sameeyeen dowladdii Suuriya. Laakiin ninkan imaatinkiisa waxa ay keeni doontaa ayaa layidhi kooxo badan oo Shiicaha oo iska caabin ah in ay markaasi soo awoodeystaan, maadaama muddooyinkii u dambeysay kooxahani ay ahaayeen kuwo shiiqay. Nuuri Almaliki fikirkiisa maba uusan qarsan ku aadan dhanka Suuriya, laakiin hore waxaa loo ogaa markii uu ra-iisul wasaaraha ahaa sida uu Sacuudiga iyo sidoo kale Turkiga dadka uga soo horjeeday, waxaana xilligii ra-iisul wasaaraha uu ahaa keenay madaxweynihii dalka Mareykanka Barack Obama, kaasoo ay saaxiibo ahaayeen aadna markaa iskula shaqeeyeen. Hadda isaga waa musharax, waxaana laleeyahay waxa uu noqon doonaa qof kale oo dhibaato ku noqda siyaasadda Turkiga iyo Suuriya, iyada oo uu yahay kan keliya ee ka amar qaata Aayatullah Cali Khamenei. Iiraan ayaana hadda nafisi doonta marka loo eego dhanka gobolka Bariga Dhexe, maadaama ra-iisul wasaare iyagu taabacsan uu Ciraaq ka soo bixi doono. Muuqaalka haddii aad damaad ka soo gaartay, adigoo leegsarina ka tegin janalka, haddii aad ku cusub tahayna subscribe dhoo mahadsanid.